Walaalaheen sharafta leh, waxa caawa halkan aan isugu nimid Somali Survivor oo intiina badan aad ka, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warqabtaan waxyaalaha aan qabanno oo ay ka mid tahay in dadka dhibaateysan ee wadanka iyaga oo jooga ku dhibaatoobay ee cadowgeena ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen physical ahaan iyo mental ahaanba aan halkan kulan kula qaadano, ayagoo dareenkooda aan kula qaybsanayno, isla markaana ay inooga sheekeeyaan xaaladoodii sida ay ahayd, sida ay noqotay dhibka markuu gaaray iyo maanta sida ay dareemayaan intaba, isla markaana aan u diiwaangelino cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada muuqata ee dadkeena habeen iyo maalin ay ku hayaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, taariikhaha Islaamka dhacdooyinka waa qoran yihiin ama waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhacdooyinkii ay kusoo degayaan hadba aayado Qur'aan ah ama axaadiisyo ay kusoo degaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay si, maxaa la yidhaahdaa, dhacdo kasta oo dhacda oo taabanaysa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo cirdigeenna taabanaysa inaanan iska iloobin, isla markaana aan ogaano qornana. Ummadaha reer galbeedka ah iyo ummadaha kale Islaamka ah dhammaantood, qof walbaahi iyo wadan walbaahi waxa ka dhaca waa la xasuustaa, lagamana tirtiro taariikhda wadankaas uu leeyahay iyo taariikhda dadkaas ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in aan nahay meelaha aan gaabiska uga jirno, oo hadday noqon lahayd amnigeena iyo hadday noqon lahayd dib u heshiisiinteennaba ama dhab u heshiisiinteennaba aan ka gaabinay. Waxa ay tahay inaan xanuunka aan is ilowsiino, isla markaana dadka xanuunada kala duwan gaareen dalkeena aan iska ignore gareyn ama iska ilowno, annagoo mar walbaba taariikhda shalay dhacda ka tirtirno, maantana aana xasuusanin, isla markaana qof walbaahi ay kaga dhigan tahay inaysan waxba dhicin. Inkastoo aan nahay dad Islaam ah oo qadarta yaqaano, haddana islaamnimadu kaama saarayso inaad xasuusatid dhibka ku gaaray. Dhibka ku gaaray in aad ummadda kala qayb qaadatana kaagama saarayso, isla markaana inaad dadka aad uga qayb qaadato, uga digto dhibkii ku gaaray in aysan ayagu gaarin, isla markaana si wadajira looga shaqeeyo waa waxa na looga baahan yahay. Inteena halkan fadhisaahe Somali Survivor waxaan annaga u taagannahay waxa ay tahay in aan dadkeena mar walba qalbigooda waxa ay dareemayaan oo dhabta ah la qaybsanno dhibaatooyinka gaaray, isla markaana hadday u baahan yihiin kaalmo caafimaad, kaalmo, maxaa la yidhaha, dhaqaale oo kale oo noloshooda lagu garab istaagayo iyo kaalmo kaleeto oo ayaga u gaar ahba, intaba waxaan isku daynaa haddii intii aan awoodnana inaan u qabanno, wixii aan awoodina in aan ummadda Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha caalamka intaba intaan gaarsiin karna aan gaarsiino. Walaalayaal, barnaamijkeenu ma aha maantay oo mid aan bilaabayna halkan, horay ayuu usoo socday. Sanadkii waxaan sameynaa documentary laba jeer ama 6dii biloodba hal mar ayaan ka sameynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay iyo dadka ay saameeyeen, annagoo qaarkoodna u ilaalinayna privacygooda. Dadka raba in aysan public imaanin xogtoodana waxaan u keydinaa si private ah. Dadka raba in ay bulshada la qaybsadaan, islamarkaana advocate u noqdaan nabadda iyo midnimada iyo horumarkana waan keennaa, iyo dadka u baahan, maxaa la yidhaahdaa, caawinaad sida horey usoo sheegaba. Dhammaanteen waxaan rabaa caawa inaa qalbigiina iyo maskaxdiina aad marka halkan dukumentiyada linkugu soo bandhigo iyo practically ama inaa u aragtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dad ka mid ah oo dhibaatooyinka dalkan ay saameeyeen, shalay annagana la mid ahaa, maantayna ay duruufaadka nololeed wax ka gaabiyeen, inaan si qalbiga u qaadano, isla markaana inta annaga aan maantay aan ka diiwaan gelinay guud ahaan dalka oo ku dhowaad 1000 sii gaaraysa oo dhalinyaro u badan Soomaaliyeed, maadaama halkan caawa dhalinyarada Soomaaliyeed aqoon-yahankoodii iyo dheergaradkoodii ay fadhiyaan. Dhalinyarada waxaan rabnaa in aad meesha aad ku aragtaanba inaad fadhiga uga kacdaan, garabna ku siisaan, kana warqabtaan aan u baahana. Haddii ay jiraanna, Ilaahay ma qadaree, dhacdooyin aad ka warqabtaan oo kale, inaad dib ugu noqotaan oo tiraahdaan wax allaale wixii psychology ahaan iyo physically ahaanba aad ku support garayn kartaan, ugu yaraan bulshadana laga dhex saarin, inaad uga qayb qaadataan hadduu Ilaahay idmo. Warka badan idinkuma badin doono. Documentary halkan ku fiirsan doonaa insha Allah. Kadibna waxaan halkaa panel inoo jooga mid ka mid ah dhibanayaashii dalka dhibka uu ku gaaray. Dhammaantiinna waxaan rabaa in aad horto qof walbaahi oo dhibaatooyinka wadankan dhib uu ku gaaray inaad nagula ducaysaan si niyad ah.
Dhibka hadda kuwa ku fool leh oo ku dhex jirana in Ilaahay naga qabto, oo ciidankeena meel walbay joogaan, hadday noqon lahayd ciidamada deegaanka iyo ciidamada amnigaba qaranka, inaad faatixada ugu martaan si cadowgaas ummadda Ilaahay uga horwareejiyo. Dhammaanteenna aan nolosheeni iyo horumarkeeni qof walba ahay sidiisii cabsi la'aan iyo walwal la'aan uu ugu sii wato. Faatix. Allah inaga wada aqbalo qur-aanka, Allah inaga aqbalo, Allah gaarsiiyo kuwa furimaha darteen caawa nabadan u fadhiyo, si aysan dhibaatooyinkaasi dhammaanteen inoo wada saameynin. Kuwii ay saameeyeen ee god u galay ama u jooga ayagoo waxba ka galabsan oo noloshooda iska watana, Ilaahay inuu faraj kaleeto oo kheyr qabo uu siiyo. Somali Survivors hore idinkugu sheegnay, waxa waaye idinkay idin taagan tahay, idinkana annagaad naga mid tihiin, idinkan annagana idinkaan idinka mid nahay. Haddaad tihiin dadka survivorska ama victimka ee u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.